Ku qoran region Ogaadeen. Ma maqlaysaa? Diyaarad raac Etoobiya, markaad tagtid Etoobiya soo qormaysa. Ogaadeen xaggood markaa u socotidna diyaaradda Ogaadeen baa soo qormaysa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaad rabtid inaad waddanka kala baratid, walaalow, bax oo soo fiir waddanka.
Wallahi geesiyadda runtay ka hadashay.
Magic fiiri.
Xaqay ku dhawaaqday gabadha.
Magic, maqla, maqla weerarow.
Kusoo baxayso.
Gabadha horta waa eeg, fiiri, gabadha waa gabadh Ogaadeena. Gabdhaha Ogaadeena Ilaahay baa dhiig u dhaliyay, moogtahay, waa dhiigooda saa iska aho, iska dal jecel yihiin.
Dhiig maahe, runtay ka hadashay in adeer.
Dhiigkaada in adeer, laakiin siyaasaddu sidaas uma shaqayso. Fiiri, siyaasaddu saa uma shaqayso in adeer. Gabdhuhu waa runtood, waxa weeye ururka aad bay uga qayb qaateen, dhiig iyo dheecaan iyo gabay iyo wax ayna la garab istaagin. Wallahi ururkaas wuxuu ka dhiman waayey waxay ahaayeen gabdhaha Ogaadeynay ahaayeen, runta markii laga hadlo. Laakiinse siday ne u waxa weeyaan ay ugu dhinteen, fiiri iikaadi, sida ay ma fiiri sida ay ugu maaleen maysan u habsiinin. Fiiri iikaadi, walaahi hablaha maanta waxay ahaayeen iyagoo waxa weeye dartood loo dhibaateeyey in ay maanta boqorro ka dhigtaan, maanta waxa weeyaan xisbiyo u furaan, dhalinyarta waxa weeye aragtidii iyo halgankii ay soo maraan ka gadaan, dadka ay isbaraan. Ilaa intaasoo 30 sanay banaanka iskaga maqnaayeen, ilaa dadkan iyagoo markiiba dhex joogan bay ka carareen, ay duurka ka aadeen. Markay soo laabteen inay isbaraan bay ahayd. System kaley dhex yimaadeen, ilaa systemka waa inay dhalinyarta iyagu la yimaadaan, ay dhex yimaadaan, ay fikir u sheegaan, loo sheegaystaan. Waxaa maysan samaynin, waag yaryar bay iska qaateen, waxa weeye haalaandhi bay iska qaateen, cadceedda Jigjiga iska qaataan, habeenkiina dhaxantaa bustaa iska duwan, wax kale ay hayaan. Idinkuna waxa weye kuwaa ku dabadaalina. Waxaad samaysaan inaad sida hadda aan uga shaqeyn lahayn deegaanadeena, iikaadii, deegaanadeena hadda saan biyaha u gashan lahayn, hadda leydhasha aan u waxaysan lahayn, uga qayb qaadan lahayn, isku filnaansho u gaari lahayn, bariiska hadda Goday laga soo saaro, kuwo kaloo badan laga soo saari lahaa deegaamada, aan inagu dib isugu habeyn lahayn. Itoobiyana waxa weeyaan aan u kala furfuri lahayn un aan ku dadaalo inagoo isku fikira.
Wixii laguu soo dhiibay baad noo sheegaysaa, layd iyo bariis iyo wax uu qof bini aadam samaysan karo.
Dhagayso. Ka weeraro inaad dhagayso, dhagayso. Ninka ragga ah dhagayso, waa inuu ninku ku fikiraa.
Inaa adeer ku soco.
Shukriga, ku soco inaad ku soco.
Inaad hadalkii daayo ma ku socdaa, Shukriyey?
War
Ku soco, ku soco.
Waxaan hal markaadiye leeyahay walaalka kheyr Allaha siiyo, Garbe Libaax waa wiil Rogaadeenya ah. Dadkaan usoo halnay masayrkooda ka talinaynay, waxuma dhahayo. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay, Itoobiya fikirkeeda ha aamin. Xor baa tahay hadda. Waagi xabadda laysku hayn jiray ma aha waagi la dhihi jiray maxaad u taageertay, maxaad xorriyad inaad hesho maxaad u dooneysaa, ma ahan. Freedom baa tihiin. Anigu dhalinyarada kilalka haddaad jeceshiin magaca kilalka jecelihiin lagula hadla, moogtahay. Waxaan idin leeyahay warbal idinka oo xor ah, fikirkiina oo xor ah ku noolaada. Gobolka Ogaadenyana Ogaadenyada u ogolaada, Ogaadenyanimada aamina. Xabashigu wuu idin ogol yahay Ogaadeenya inaad tihiin idinku, laakiin ma ogidin, ma ogolidin. Shalay markaan iska soo horjeednay ee xabashida waxa niyow Etoobiyaanimaa laydiin hayaa iyo soo socda laydin leeyahay, waa wixii laydinku afjari lahaa, waa wixii halganka Ogaadeenya magaca Soomaalinimada laydiin ogol yahay baad halkaa kusoo gaadheen ee waa laydin soo gaabinayaa ee kor intaad u fakartiin yaa culays baa idinku Etoobiyaan ah oo baragle inaad aad xukunkiisa hoos fadhiisatid. Waana ka baxay.
Haa, maysuga marka aniga hadda hadlaya eh. Feeriya hadda macnaha wax alliyaalo ayaynaan hadda markii hore oon alif dibadda ku jirtay ay dagaalamaysay. Waxaan aad sheegaysiin waan idinka dhagaysan lahayn oo mad garanaysaa dad baa dagaalamee, dadka aynu wada raacna odhan lahaydeen, oo mad garanaysaa meel farta dadka loogu fiiqaad hayn lahaydeen. Laakiin hadda yaad farta dadka ugu fiiqaysiin, yaad leediin xagga ha la aado, yaad tilmaanta xaggeed noo tilmaamaysiin? Etoobiya ilan iyo on alif 94-tii waxay ka carartay ayay maanta mad garanaysaa iyadoo abaal ku qabta ay timid eh.
Oo ii sheegay iyadii baa xisbi Itoobiyana saxeexday, oo iyadii baa ii sheegay kuwii ONLF hogaaminaya iyaga Addis Ababa u kala ordayo oo canjeer xabashta ii sheeg ka badsanaya kuwii weligood joogi jiray. Maxaynu ka hadlaynaa marka? Soo keliya inaynu ka hadalno, runta isku sheegno, oo inaanu Etoobiya aan wax la qaybsano ma aha. Etoobiya aynu wax federaalka aynu ku leenahay ka raadsano ma aha. Sida Etoobiya noo barata aynu barano soo ma aha. Waxaynu u baahannahay keliya inaan dhex galno, si ay noo dhex gashay inaynu dhex galno. Sida ii sheegad garanaysaa wax nooga si ka badan inaan uga helno dad kale, si wax ay sheegeen ee qoriga qaadanaysa yay tahay ama ururka jira ee lagu dabafayla yuu yahay. Ilmaha waa inaynu ii sheeg hadalkeena waa inaynu meel ku aadinaa. Annagu waxaan idin leenahay, war Etoobiya ayaanu la shaqaysanaynaa, oo waa kana dowlad baanu nahay, oo calan baan leenahay, oo ciidan baan leenahay, oo deegaankanaga baan xifdinay, oo waxaan idin leenahay isheeg federaalkiiba waxaan u dooranay shalay toole meesha ee ay joogtay ee ayna waxba ka haysan, maanta ii sheegay meel ka fiican oo aad uga madgaras horumar sareysan ka gaarnay. Ii sheeg ka labaad eebiye ku xiga waa qof Soomaaliya. Intaasoo iisha madgarasaay golaha dhexiya baarlamaanka iyo xildhibaanada ku leenahay. Intaasaan rabnaa inaan kasii badano, hore uga sii soconno. Etoobiya hadday lacala iyada odhan jirtay kaba soo qaad shidaalka intaasaa dadka la siinaya, ka soo jaangoynaya ee shidaalka go'aanka kasoo gaadhayaba inuu aniga noqdaa rabaa. Ma garata? Heerkaas aanu ka fikirana, laakiin intiina kala dooda wada ee naga soo horjeeday, maxaad rabtiin, maxaydaanse rabin? Haddaad iisha Etoobiya aad ka soo horjeediin, waxaad rabtiin oo idinku raacnaa. Bal waxaad rabtiin noo sheega aan isku raacnay.
Anaa kuu sheeg waxaan anu aan rabo. Anigu waxaan rabaan kuu sheegay adeer. Anu waxaan rabaa Etoobiya hadday aniga ay hoos imanayso, Etoobiya waan ku rabaa, wada shaqayn baa inaga dhaxay. Laakiin Etoobiya haddaan aniga i rabin kuma rabo, sababtoo ah dhulka anaa leh, shidaalkana anaa leh. Waa inuuna ka shaqeeya nin aniga in adeerkay ah, ninkii usoo halgamay waddankan, ila dad baa usoo halgamay ah, waa inuu ka shaqeeyo. Laakiin nin Etoobiyaana intuu yimaado ha ka shaqeeyo boqolkiina kon ah la yidhaho 5 qaado, macquul maaha hadde, macquul ma aha. Raggana leedihiini Etoobiya u kala cararaan u yimaadaani oo way la joogaan, annaga taasi muhiim nooma aha. Wixii dhacay dhac, run in laisku sheegaa loo baahan yahay. Hadda dowlad baa joogta, sanadkii dadka lacagaa loo keenaa, dadku wada baahan yihiin, dhalinyarta jaamacadda soo wada dhamay, jaamacaddii soo dhamaysay way wada joogaan, way wada baahan yihiin. Waayahay.
Aftaaxo, adaa deegaankii joogay Sii daa inaadan.
Maxaa la rabaa? Waxa la rabo ee carruur dadkan wada baahanay ay joogaan xilligii ninkii hore inta uu joogo dadku mayna baahnayne, dhulka ha baabi'iyo oo dhib ha u geysin, dadku way wada dhergi jireene. Bal ninkan maanta hadda jooga ee adeerkay ah muxuu inagu soo kordhin karaa? 7 sana ha xornimo.
Oo dadkii hore dadkii hore waxay ka dhigi jireen wax Etoobiya ma ahayn marka.
Kuu dhamaystiro. Korneel Dhegeyso inaadan korneel dhegeyso. Iskurgeynta weeyaan laba goorba Etoobiyaan ma dul fadhiyaa. Anu inaan Etoobiya dul fadhiya ma rabo. Anu inaan noqdo Soomaali go'an ama dowlad go'an oo khaas ah. Ma Sacuudigeenu ka xunnaho Maraykanku uu shidaalka u qoday oo 50% kala qaateen? Ani Etoobiya miyay ii qodaysa? Maya, Chinaan keensanaya, China ayaan wada xidhiidhi karnaa oona kala qaadanaynaa boqono, iyaguna ha qaataan 50, anigana 50, 40 sanaan saxiixi. Ma aqoon yari baa inagu yar, maxaa inagu yar?
Baa kasoo horjeesatay shidaalkii laga qodayo Coballe oo rag badan ku laysay. Hu magic baad markaa iga dhaadhicinaysaa shidaal bay ONLF rabtaa inay dadka usoo dhiciso. Waa fikrada laydinka dhaadhacsiiyey inaad Anigu rabo ka noqdo, ma garat?
Walaalo, xilli dhagaysto. Maya, maya, Coballa dagaalku markuu ka dhacay oon alaf ku leynaysay iyo sida u laysay iyo micnaha ku laysay maadan ogeyn. Ma fahantay?
Waa saasun bay ahayd dinaaw Saasun bay ahayd, wax iska bedelay ma jirto.
Cobalana waa dhagax buuragteeda. Ma ahayn.
Wallaahi.
Ma ahayn walaalo.
Waxaa loo leeyahay dadka maxaad ku hormaraysaan?
Waxay oon alaf u leynaysay markii lagu yidhahdo shidaalkaaga dhagayso inaadan, markii la yidhahdo shidaalkaaga nin Etoobiyaana qodanaya Soomaali kuma keenaysa ONLF
Xagga China jooga bay xaggee dagaalka Chinaha la dhahaa bay adeere.
Ama China ha ahaado ama ahaado China iyadoona ragga aanan saxiixin.
Maxaa marka Ethiopian maxaa Ethiopianku soo gudbin waayeen?
Walaalo, ma isagoo ninkii lahaa aan saxiixin ba China iska keenayaan?
Chinaada korneyl la kala saara marka.
Keenayaan. Kontraktiga waa inaynu wada saxeexano.
Maxay tahay? Waa lagaa garleeyahay.
Dadka waddanka u dhashta waa inay wada saxeexdaan.
Korneylow, please.
Ugaasida inaadan hadal hadal.
Maxaan ku dhahay qodob dastuuriya weeyaan, Etoobiya waa laga go'i karaa laleeyahay. Raggii qoray ee maxaan ku dhahay deegaankeena matalayay ee xalaasha ahaa ee soo maray weeyaan. Rag ka dambeeyay horta raggaa ma jirin. Taasaan leeyahay. Ta kaleete, ONLF duurka ku jirta, ONLF markay duurka ku jirta iskamayna gelin, maynana diidin. Maxaan ku dhahay TPLF.
Maynan diidin. TPLF waa kuwii markay wadanka soo galeen la heshiiyey, la yidhi, maxaan ku dhahay, aynu dowlad wada dhisano. Haye, la yidhi, sidii lagu heshiiyey dowlad la wada dhistay, deegaanku jamhadda gacanta ku haysay, doorasho la galay. Shirkii Qabri Dahare markii doorashada la galay ee 85 ay jamhaddu ku guuleysatay, waa kay dagaalka bilaabeen, Goday rag ku laayeen, Wardheer rag ku laayeen, Qabri Dahare ku laayeen. Ee dagaalka Etoobiya ayadaa inagu qaaday. Horta dagaalan inagu intaynu qaadnay aan duurka ugu baxnay ma jirto. Dadkayga horta taa aamina. Taariikhdana lama garab maro. Taariikhda sideedaba dhigan in la garab maro ma aha. Wiilkan shidaalka anu qodob qodob baan u dul istaagayaa, maxaan ku dhahaayay hadaladiini. Wiilka shidaalka haddale waa tii ONLF weerartay. China yaa la heshiiyey? Yaa heshiis la galay? Maxaa heshiis lagula galay? Shidaalka ha la qodee, barsantigaynu inagu ku lahayn, barsantigaynu inagu ku lahayn, bal ii sheega, barsantiga aynu ku lahayn muxuu ahaa? Yaa inoo matalaya? Yaa shidaalka la heshiiyey? Yaa dadkeennii, maxaan ku dhahay, shidaalka laga qodaya, dhulka laga qodaya innagaa leh, yaa kala hadlay? Yaa kala go-aan gaadhay? Macdanteennii oo farasheeya ku jiraan bay ahayd. Shidaalkaaga markaad adigu macdantaada aad kala gorgortanto qofka ee dhahda shirkadani ha ii qodo, intaas waxaan u ogolahay dowladda dhexe ee federaalka, intaa shirkadda qodaysaan u ogolahay, intaana dalkaygan u ogolahay, markaad dhahdo ayaa, maxaan ku dhahaayay, laguu qodi karaa. Tii oon cidi kaala tashan yaa shidaalka horta la qoday. Taasay ahayd horta. Dagaal la yskaga qaaday Chinana ma jirin. Ee China waxa loogu qaaday, China cid uu heshiis kala galay male. TPLF u yeedhatay oo tiri shidaalkan ii qod. Wax heshiis iyo wax gorgortana cid ay kala gashay ma aysan jirin. Hadda BB ONLF waa sax, hadda heshiis bayba qaadatay, gudihii bay joogtaa, ma matasho ayadu dadka. Ninkaa hadda Mustafe yaa kursiga ku fadhiya oo matala runta walaalayahayd. Walaalayaalow, taariikhda haddiina aqoonin soo barta. Hadda waxaa la keenay deegaamadii in la dhaho hal hal mid ha matalo, laba laba ha matalo. Waa khalad. Deegaamadeenna saddex qof baa gobol walba waxaa matali jiray, saddex nin, 30 iyo dhowr qof baa kasoo bixi jirtay. Beesha Kuumada ee deegaankaa degan waxay yeelan jireen, maxaan ku dhahay, 23 qof bay yeelan jireen. Inta kalena dadka Soomaalida ah ee kale inala degan baa yeelan jirtay. Wixiiba hadda waxay noqotay dhulkii deegaankii inuu gacanta ka baxo. War gobolkii Wardheer ee la ogaa ee astaanta halganka, maxaan ku dhahay, ku salaysnaa, ee ragoodii halgankii Ogaadeen iyo u dhammaaday, ee intii kalena, maxaan ku dhahay, ay u dhammaatay inay dalka iyo xuduudda iyo wadanka ay ilaaliyaan ay u dhammaatay, yaan hal matalaada ku haysanin. Walaalayaalow, dadka yaan indhaha la qabanin oo yaan indhaha la istirin. Mustafe inuu meesha maamulo cid u diidan ma jirto, cid ka hor imaadsan ma jirto. Itoobiyadii weynayd baaba heshiis lala qaatay oo lala heshiiyey. Laakiin haddii lala qaatay, macnaheedu ma aha dalkeennii oo gacanta ka baxa hayaa la daawani. Macnaheedu taa ma aha. Dadkeennu waa inay matalaadooda helaan, waa inay waxaan xaq federaal ugu leenahay aynu helo, wixii xaq deegaanka dhexdiisa aan ku leenahayna waa inaynu helo. Dadka inala deganna in la dulmiya ma aha, waa inay xaqooda helaan, waa inay xaqooda helaan. Innaguna waa inaan sida kadaalika inaan xaqeenna helo. Laakiin haddii ay tahay wixiiba ila meeraysa ay tahay oo wixiiba qas iyo lab laga
Su-aal markaa weydiin karaa inaad adoo raali ah?
Weydii haa, in adeer waan kuu jawaabi, weydii.
Okay. Horta waa ku salaamay. Salaam kadib dhammaantiin horta waa idin wada salaamay. Kow, horta wadana way fiican ta dadka fikirkooda in la dhegeysto, ma garatay? Fikirka maanta adiga kugu jira waxaa laga yaabaa inaan kaa duwanahay, soo maaha?
Hadalka ma soo dhigin su-aashaada.
Malay maqlaa kurbaxo qadka.